Iyo caalamka iyo iyo ninkii masaajidka wax la galay. Waxaynu ognahay shalay ta ka dhacday magaalada Hargeysa ee carriga Isaaq, carriga Isaaq wixii ka dhacay, dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo mishiinadii, hadday tahay oxygen, hadday tahay kuwan dadka lagaga maydho keliyaha, waxa laale wixii yaalla inta la qaatay ayaa gurye la geysto, private lagaga shaqaystaa. Dadkiina albaabadii laga xidha. Dadkii markay baarlamaanka isa soo hortaageen, dhakhtarka weyn halkan baarlamaankaa ka xiga, halkan guurtidaa ka xiga, halkan maxkamadaa ka xigta, xaggan madaxtooyadii baa ka xigta, halkaasuu ku yaalla. Markii ay is hortaageen, kuwii mudh iyo dirkiisii waxay yidhaahdeen foostaa la soo riixay. Inna lilaahu wa inna ilaa. Dadkii aan hadli karayn ee muraara dilaac ahaa ayaa laleeyahay waa la soo riixay. Ee kuwii u shaqayn lahaa ee canshuurtoodii sidaa loogu gelayo. Haddaba dhibaatadan haysata dadka ee ganacsato iyo siyaasi iyo cumaamada u kala goosteen, wax uga yaalla dadkan yaa garanaya? Waa yahay, nimankii intay soo baxeen ayaa ninkan Barkhad Batuunlaya isagu tii ugu xumayd buu sameeyey. Dad uu yidhi waa patient buu soo ururiyey, patient patient u jawaaba. Waa history. Nin dhimanaya oo nin dhimanaya u jawaabay, cumaamad cumaamad u jawaabtay noogeen iyo reer reer u jawaabeen. Wuxuu Barkhad Batuun ku soo kordhiyey patient patient u jawaabaya. Agaasimuhu si wanaagsan buu noo daweeyaa, qof waliba laba jeer buu leeyahay. Waa caynka idinka arkayey, dadka kalena waxa ka baxayay. Dadkii hadlay mid ka mid ah ayaa la waad la hadashayoo lagu mudiba maayo, ala soo eri. Waa hagaag. Macnaha marka aad Hargeysay aad dowladdii Soomaaliyeed u baabi'isay ee aad ula dagaal gashee, xun iyo xunku dhalay baa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi, inay waxaa u socoteen u Soomaaliya usoo addoonsataan oo gloveska lagaa iibiyo, gloveska iyo maaskaa lagu oranaya. Dhakhtarka haysta dukaan uu leeyahay iyo farmasi uu leeyahay baa dhakhtarka ka hor furan, intuu konay ka soo iibso. Waa sidaan shilin kuugu hadhin. Saadad baa laydin samaysta laydinkaga urursado. Waa hagaag. Maxaa markaa aad u dagaalamaysay? Silic iyo saxariir inaad ku noolaataan soo maaha? Oo sidaa ku noolaataan. Waxaad arkaysaa qof yar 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 yaroo laleeyahay macaan buu qabaa. Muxuu qabi waaya? Sharoobo dhacday iyo raashin dhacay iyo caananiidoo dhacay. Marka laga dhergiyo soo keliyuu qofka yar istaagi maaya. Raashin dhacay iyo dawo dhacday in la iyo canshuurta oo laydinka gurto, marka laysugu kiindarayo in laydin baabi'iyo, laydin cidhib tiro, soo maaha? Haddaba waxaad doorateen iyo isbeddelkaad doorateen kaasuu ahaa. Waxaad doonayseen ee Ilaahay ka baryayseen, aad leedahay maanta xornimaanu haysanaa, xornimadaad doonayseen waa in keliyuhu iskiin wada taagaa oo aad silic iyo saxariir wada martaan. Halkaas waa taasaa idin haysata. Cid idin gashani ma jira, idinka isu galay oo mudux baa qabyaalad ku difaacaysa. Waxaynu ogeyn markuu ninkan ololeynaya ilahay isbeddel baan wadaa, deriya habaar alla calaama kaifi, isagu madaxqaadba uma ogola. Markii uu ninkani ololeynayey, inaa ogtiinay kale waddooyinka Sheekh intuu istaagay waxar yar iyadoo abaara uunbooya saxa wax ku siinaya, wadinka arkayey islaan xaaba sida waa kii ka qaadayey, waa kii madaxa u salaaxayey. Iminka waxaynu haynaa isagoo Soomaaliya qof cusbitaalka ugu tegaya ayaynu haynaa. Ila waa laynoo diray. Anna waxa la ii diray, anna waxa la ii diray. Meeyey, meeyey armeedee? Kumee, kumee mudhaxow? Kuma hayee mudhaxow, aaway mudhax? Halkan waxaynu ku haynaa, aan idiin saaree, suga Soomaaliya. Waa markuu isagu cusbitaallada Dadka ku booqanayay maaratan waa murxe markuu ololeynayay, iminkana albaabadii buu ka xidhay. Hadda maaratan waa murux ninkani, imise weji buu leeyahay. Iminkana oksijiinadii buu qaatuu inoo soo kireeyay buu ila wax kale ma hayno, nacdal baynu galle, waxa ma hayne, tanaynu ku miisanaynaa, ya tan ayaynu ku miisanaynaa. Waa hagaag. Waxaynu arkayni isaga oo kaga cabaadinaya dadkii la deriska ahaa oo cagafcagaf la dul tegey, isaga oo waxaa isagu ka hadlayo le shacabkii carjuuq dheh. Waa hagaag. Bal waxa isu kiin bedelay haddaba ii sheeg, aan qabyaalad ahayn, habar habar lagu bedelay waxaan ahayn, ya habar habar lagu bedelay waxaan ahayn, bal ii sheeg. Marka bal Ilaahay baan isku dhaariyey gabadhaas.
Yaa rabay alla rabo dowladii Cabdiraxmaan Cili aan doortay, alla dowladii maaniga ii foos garaysay, alla meesha 15 sanaana ii dhisnay, 30 sanana waanu deganay, 35 sano meesha 35 sano deganay.
Oo gurigoodii baa loogu tegey oka hay mudux korano kalena waa kan isagoo kaga cabaadinaya de korankii isaga oo kaga cabaadinaya. Horta ninkan aan idiin saaro, ninkii shalay kuwii hadlay waxaa lagu yidhi
25,000 laga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaa 6,000 laga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyn.
Adi baan ulahaa kaadinay laakiin waa layax soo xidhay oo la yidhi maanta hadatay kii waxa laygu qoray waa maanta hadatay.
25,000 laga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa.
Maarata waad hadashay baa la yidhi oo loo diiday. Bal waxaad sugaysaa ma inta qabuurta ordoo nin walooba kafantaada intaad qaato, madaraq iyo majarafadna qaado, xabaashii adigu aad gelayaad gacantaada ku qodo. Ila waxaan iskama qaadi kartaane, waa daawanaysaan oo qabyaalad baa ku daawanaysaane. Intaad nin walowba madaraq iyo majarafad iyo kafantii aad qaadato, iyadaan cidi ku maydhin, isdhig iilka. Ila waxa idiin haray anigu ma garanayo. Nacdal baa laydin keenay, waxaasina waa Yuhuuddaa daba gashee. Ilaahay inuu idin ciqaabo idinkaa dalbaday. Madaxtooyadiina idinka soo horjeetaa ku kici maysa oo litira gaasa iyo wax ku qobi maysa, xabad xabad u qaban maysa, ma jirto. Taasi waa taa oo waa Hargeysa iyo dhibaatada ka socota iyo beenta iyo brobagandaha iyo dimuqraadiyadda iyo ictiraafka iyo waxa la wado iyo wanaagga iyo musaagga oo aawahee. Waxay noqotay in inta la dhigto meel dadka laga yidhahdo murux inoo kireeyo, wax kale ma hayne, halkan aynu ka soo saaraynaa G+1kii, ila waatan GST dii laynoo diiday. Alla calaama idinka ifi oo if if iyo aakhiraba Ilaahay idin gogo. Bal siday u gelayaan dadkoodii, waan dagaalanayo, waxaanu ka dagaalanay xun yo xun ku dhalay. Aawehe xun xun ku dhalay miyaanu imka murux kulahayn? Ilaa grade one ilaa university free Soomaaliya. Maalin haddii aad berri aad bixin weydo fiiga ciyaalka, waa laga soo eriyay iskuulka. Waay yaasaa ku galay maaniga mise aday isu galay? Aday isu galay. Waa markayagii, waa markeedii, waa habartaydii, waa habarteedii. Waayahay, waxaynu koonfur ku eryanayseena been bay hayde. E fiisaha waa divide by two, taana waa ogtiin. Aad aad baan kuu salaamaya. Waa hagaag. Bal waa yahay, maxaa u dagaalamayseen? Maxaa dalkiina u gubteen? Maxaa isu cadaabteen? Maxaa Amxaaro ugu gasheen? Inaad sidaa isugu noolaatoon oo idinkuna is abayuus garaysaan, dadka idinla deganna aa abayuus garaysaan. Halkaa waa ceelkii Hargeysa ee calaamooyinka Ilaahay ka ifinayo. Maalmo dhowatana xitaa waxaa la fidinayey calamo iyo buug kristana oo la qabta ninkii Muuse Jaamac waxiiba weli. Taasi waa halkaa. Midda kale waxaynu u gelaynaa Ciise, Abu Ciisa, reerkii Ciise ee beenta iyo brobagandaha ninkii ugu nacasaysnaa uu wadeere uu doonayey inuu odayaal Ciise lagu kala jejebiyo, la sameeyo caaqiliin iyo salaadiin iyagu ay leeyihiin.
Way socon weyda horta. Bishan aynu ku jirnay dhammaadka kowdeedii inuu shirku bilaabmay ahayd. Waa kuwii taandhooyinka, mayosaxada, roodhida waxaan Hargeysa ka soo urursanayay. Dad odayaal Isaaqa oo galbeedkaa yaalla oo laisleeyahay Ciise u egii yaa cumaamadii xitaa wax loo soo dhico socon waaye. Nimankii Ciise markay arkeen xeerarkoodii iyo sharcigoodii in lagu gafayo, nimankii horgalayaashaha 27, 27 yay qaadeen oo la tallaabeen. Masadaa ma haysaa? 27 ayay qaadeen oo yidhahdeen kaalaya halkanaynu eegaynaayo waxbaynu qalqalaynaa. Waa la qabqabtay, waa lala tallaabay, waxaa lala tegey geedkii Ciise toojarin. Colombiyana gabood buu ku sugaya. Marka kuwaas soo dhammaystiraan Colombiya loo diraya, Colombiyana gabood buu la tegaya. Waxaan leeyahay Ciisow, waa fahanteen in laydisku kiin jajabinayo oo la doonayo Ciise cusub in laydin sameeyo. Waa qabateen. Maxaase idiin hadhay? Ninkan guurtida sheeganaya ee la jirdaynayo iyo ninkan walwalada ee wasiirka ciyaaraha iyo ninkan taliya ku-xigeenka, iyagana waa afduubaysaa. Iyaga xagga geedka ha geynine, xagga gabood guduwa markiiba, markiiba gabood la qabta. In Cumar Geel haka dhex shaqaystee alaabihiisii electri toojarin. Waayo nin nasabadaadii doonaya inuu baabi'iyo ayaa u shaqaynaya. Run baan idiin sheegaya saaka, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Nimankaasina yaanay soo noqon, nimankaasi yaanay soo noqon. Aakhiraa u diraysaan. Waayo waxay jebiyeen xeer ilaa duraaye soo jiray. Waayo nimaan xeer lahayn oo aan xadhig qabta lahayn ayaa doonaya siduu yahay inaad noqoto. Muxuu yidhi nimankii maalintii dhowta shirka qabanayay? Awrku waa bilaadabagelis buu yidhi. Waa siduu u sheegay wey. Wuxuu ku leeyahay Isaaq idin leeyahay, Ciisow amba ba'ay oo kantarool maliyey, adna ba kantarool ha yeelan oo madax iyo mijatoona ha kala yeelan. Waayo madax iyo mijamale dawa kuwa isla cararaya. Inantii baa ordisa, sal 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 sal, naacagaad ku socotaa. Maya, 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 maya. Odaygiiba si waa la ordaya, wal wal oo weesaaqiya xidhan. Sidaasaa laydinla doonaya. Waa qabateen kuwada kuwa horgalayaasha maamulka ku dhex jirana, iyagana waa afduubaysaa. Iyaga geedkaa geynina gabood dhinaca bidixda ya dhinaca bidixda wayna aakhiro u dirtaan. Aakhiro dad baa la doonaya dhaqankooda iyo nasabadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda inta lagu ciyaaro la yidhaahdo amba baayayla ba ba adigu adaysbiiye. Waayo dhaqan iyo xeer iyo dadnimaanu hayn waa la baabi'iyey. In Cigaal bay ka soo bilaabanta godka Alla kuma nuuro zaqaryada in Cigaalba saasuu ahayo, saasuu ahaa. Waa ninkii ku bilaabay Isaaq inuu baaba'o oo aanu kala dambayn. Reer waliba suldaan guud buu lahaa, jilib waliba caaqil buu lahaa. Taasaad ninka saa u galay wey. Taasina waa beesha Ciise. Waxaan Ciisow idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa, waxa lagu soo duulay dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii baa Isaaq caadi ugu soo duulay oo la doonayay. Bal markii la waayey Ciise ayaa la doonaya niman Isaaqa in la yaa waa Ciise. Taanadii socon weyday, muyasaxadii socon weyday. Oday nin waliba wuxuu ka baqayaa oo damiir lahaa, ilma xalaal ahaa Ciise inuu taataabto gandayaasha iyo ugaaska badahooda u galo. No, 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 no. Tanaader inaga iga weyn buu idhaafi, idhaafi warqadan, idhaafi warqadan, ma saxiixi karayo. Sida la doonayo taa weeyaan. Waayo kala dambayn ma leh oo waad aragtaan oo reer baa reer u jawaabaya oo laba suldaanoo guud baa Habar Awal loo samaystay. Odaygeeraa qoorta leexleexinayay yaa Habar Awal hadday kacdo ma seexato, way nasataa. Iyo mid sida hablaa u hadlo, anaagu haddaanon bidixdaan ya korona kala samaystay ya ay Habar Jeclana shuwaala loo xidhabay iyadu teedu waa tii waaweynayd shuwaallo iyo mukhbaar mukhbaaradda waa loo furtay mukhbaaradiisu u keenkeen. Taasina ilmaadan hayaa Waa taasoo waa Ciisoo halkaasi saa ku soo fashilmay. Waxaa laalay Ciise waxay ku wadeen waa soo fashilmay. Waayahay, taana halkaasaynu kaga gudbaynaa. Oo Ciise waan la dardaarmay, waanan u sheegay, waanan idinku soo celinayaa. Waxaa laydinka doonayaa in sandaladiinna iyo ugaasnimadiinna idinka dhexeeya ee intaasoo sannadood aa eegayseen, keebaa u qalma, waa kuma, wakaa ee aad raacdaysaan ayaa la doonaya in la yidhaahdo inan yaroo xundhurtu qoyantahay inta Hargeysa lagu samaysto, la yidhaahdo suldaankii Ciise hadlayoo wuxuu la hadlay, uu jawaabay suldaankii Habar Awal. Waxaa laydin kala qaybinaya.